Breaking news: warwar weyn aa idii hayaa oo ku saabsan Ibrahim Konate iyo Liverpool. Xaqiiqdii meesha ay wax ka cakiran yihiin ayaan soo ogaaday, warbixina ka hayaa, isha ku haya meeshaan. Sidoo kale asxaabteyda, legendka weyn ee Liverpool Jamie Carragher oo wax badan ka hadlay, Xabi Alonso ka hadlay, Slot oo ka hadlay, waxyaabahaas oo ka hadlay dhan ayaa soo koobi doonaa asxaabteyda. Sidoo kale wararkii suuqa waxba yar ayaan ku dari doonaa. Liverpool lacagta ay ku qiimeysay Alisson Becker inay ku iibiyaan ayaan idiin sheegi doonaa, iyo wararka caalamka ciyaaraha oo wax fiican idinkaga hayo. Soo dhawaada asxaabteyda, bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe soo saara. 10,000 waxayna noo dhiman oo subscribe ku tuura bal kanaalka 10,000 aada masal asxaabteyda. War wax yar waxaa soo ogaaday sababaha Ibrahim Konate iyo Liverpool ay heshiis u gaari la'yihiin. Waxaa jiro sabab ay ma aragtay heshiiskan uu u socolaya, waana sababtaas heshiiska uu ka socolaya waa Liverpool. Liverpool waxaa la leeyahay maalmihii u dambeeyey waxay ka fikirayeen ninkan inay qandaraas siiyaan iyo in kale. Waxaan leeyahay Liverpool ninkan xaaladda saan ku sugan oo qalaadkiisa badan yihiin oo formkan ku jiro, ma rabaan Liverpool inay ninkan heshiis ay siiyaan. Warkan ayaa soo baxaya asxaabay, heshiiska Liverpool ayuu ka socolaya ayaa leeyahay. Ibrahim Konate inuu Liverpool heshiis sax wuu rabaa, laakiin Liverpool ayaa ka fikirayaan in ninkan qandaraas ay siiyaan iyo in kale. Sababta waxay arkayaan Liverpool ninkan in lacagtaas oo hadda oo dalbanayo inuusan u qalmin ayaa arkayaan. Ninkan lacag badan oo mushaar qaali oo dalbaday, soo marka ninkan Liverpool uma qalmo ay leeyihiin. Heshiiskan oo ninkan uu sheegayo ma u qalmo Liverpool. Marka waxay ka fikirayaan in ninkan aysan wax heshiis aysan ka saxiixin oo wadadii Arnold uu maro, free oo ku baxo naadiga. Warkaas ayaa soo baxaya asxaabay. Kolley warkan waa war serious ah, waa wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Laakiin Ibrahim Konate arrintiisa wax u soclaaday asaga ma ahan ee waa madaxda Liverpool. Ninkan qaabileedkiisa aad u liita ayaa keenaysa in ninkan aysan Liverpool heshiiskiisa aysan hore u wadin. Liverpool ayaan heshiiskii gaabisay ayaa laleeyahay. Warkan war serious waay. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa asxaabteyda. Sidoo kale legendka weyn ee Jamie Carragher oo maanta wax badan ka hadlay, wuxuu waabihii ugu weynaa waxaa kamid ahaa Slot iyo Xabi Alonso. Wuxuu sheegay in Liverpool Slot inay ceeriyaan ay u fiican tahay. Wuxuu yidhi Liverpool waa inay ninkan iska ceeriyaan, waa inay Liverpool ee Slot qaataan. War taageerayaasha Liverpool markaa aragtid waxay ku kalsoon yihiin in Xabi Alonso tababara Liverpool uu noqdo meesha Slot kasii ahaan lahaa tababara Liverpool. Taageerayaasha Liverpool aad u jecel yihiin in oo Xabi Alonso oo tababaro u noqdo. Marka taageerayaasha waxay jecel yihiin ma u sameeyaan madaxda Liverpool ayuu leeyahay. Mid kale wuxuu yidhi Xabi Alonso waa tababaro u qalma in Liverpool oo leeliyo, waana legendkoodii, asaga ayaana guulo gaarsiin kara naadiga. Wuxuu leeyahay haddii Liverpool ninkan Slot ay ceeri waayaan oo Xabi Alonso oo Chelsea oo tago, xaqiiqdii waa adkaan doontaa in oo Xabi Alonso oo Chelsea intuu kasoo tago oo Liverpool imaado, way adkaan doontaa ayuu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi Xabi Alonso go'aanka asaga iskale, haddii uu Chelsea ku biiro xaqiiqdii ma dhici doonto dhahay in Liverpool uu imaado, ma dhici doonto ayuu yidhi. Soo marka wuxuu yidhi Xabi Alonso asaga xataa waa inuu nafsadiisa uu ka fikiraa. Warar qaar marka waxay sheegayaan in Xabi Alonso oo horyaalka Premier League inuu tababaro ka noqdo oo soo dhaweynayo, laakiin ma rabo inuu Chelsea tababaro u noqdo. Wuxuu rabaa inuu Liverpool tababarnimadeeda uu sugo, uuna jawaab ka helo madaxda Liverpool. Jawaab wuxuu ka sugayaa madaxda Liverpool. Xataa wakiiladiis wuu la hadlay, wuxuu yidhi waa inaad jawaab ka sugtiin madaxda Liverpool, wixii ay dhahaan kadib ayaan dhaqaaqi doonaa ayuu yidhi. Kolley marka Xabi Alonso madaxda Liverpool ayuu jawaab ka sugayaa. Jawaabtaas waxay ay noqoto waan arki doonaa. Laakiin marka Liverpool waa inay Slot iska ceeriyaan. Horyaalka laba kulan ayaa ka hartay. Aan waxba ka baqaaba Liverpool in laga badiyo labadaas kulan. Haddii dhacdo midaasne xaqiiqdii waa ceeb ayaa ka dhici doonta meeshan kolley, laakiin waan arki doonaa asxaabteeda. Marka ninkan Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool waa inay Slot iska ceeriyaan, waana sida u fiican ayuu yidhi, waana sida hadda ay u kala tegi karaan. Ninkan muxuu ahaa Slot ah Liverpool Champions League ayuu soo saaray, sidoo kale Liverpool horyaal uu qaaday, waa inay ku kala tagaan. Mid kale waxaa leeyahay wadahadalkii Slot iyo Liverpool waa joogsaday. Madaxda Liverpoolna ma rabaan ninkan inay heshiis ka saxeexaan, ma rabaan. Marka Slot hadduu sii joogayo wuxuu dalban doonaa heshiis inuu laga saxeexo ayuu dalban doonaa. Marka Liverpoolna ma rabaan ninkan, waxay rabaan inay qiime ku sameeyaan. Kolley marka qiimeyntaas waa arki doonaa asxaabteeda iyo arrintaas waxay soo kordho. War asxaabay, ani hal mid ayaan ka baqayaa inay dhacdo: Liverpool inay waayaan Xabi Alonso, Slotna ay ceeriyaan.
Asagoo horyaalka kala barmaray inay ceeriyaan ayaa ka baqaya sidii dhacday. Bal fiiri, waxaa jirtay mar Manchester United ay tababaro u ahaa ninka Erik ten Hag. Seasonkiisa koowaad Manchester United guulo badan ayuu la gaaray, wuu fiicnaa. Seasonkiisii labaad aad ayuu u xumaa oo aad ayuu u liitay. Waxaa dhacday marka seasonkiisii saddexaad Manchester United fursad inay siiyaan ayay rabeen, waa siiyeen, laakiin asagoo horyaalkii kala barmarayo ayay ceeriyeen. Weliba xataa afar kulan miya shan kulan markii la ciyaaraya ayay ceeriyeen ninkan Erik ten Hag. Waxaana ka baqaa Liverpool marka inay midaas camal ku dhacdo, Xabi Alonso ay waayaan tababare ay hadhow Slot ay ku bedelaan inay waayaan. Hadda marka waxaa leeyahay Liverpool waa goorgoorgoor tahay, ninkan iska ceeriya Slot haddii aad rabtiin waay in maaragtay aad tababaro fiican aad qaadatiin. Liverpool haddii Slot ay ceeri waayaan oo ay sii haystaan, horyaalka asagoo kala barmara ay ceeri doonaan, hadhowne ma heli doonaan Xabi Alonso iyo tababarayaal fiican ma heli doonaan. Kolley marka waan arki doonaa. Midda aan ka baqaayo waa midaas. Xisaabe fikradta mila qabtiin? Comment igula wadaaga asxaabteyda. Joe Gomez ahaa oo ka hadlay mustaqbalkiisa. Joe Gomez heshiiskiisa hadda Liverpool waxa ugu haray hal sano, waana seasonka soo socdo. Waa ninkan 11 sano ayuu Liverpool joogaa. Maanta wuxuu sheegay in Liverpool aad u jecel yahay, laakiin wax hadda qandaraas loo soo bandhigay inuusan jirin, oona aad u jeclaan lahaa inuu Liverpool sii joogo. Wuxuu sheegay runtii 11 sano aan naadigan aad joogay, runtii waa ugu mahad celinayaa cid kaste, laakiin wax cid wax iisoo bandhigay ma arkin, ayuu yiri. Kolley marka Joe Gomez seasonkan inuu bixi doono ayaa loo malaynaa, oo seasonkii suuqii hore naadigan waxaa ku dhowaatay AC Milan inay qaataan. Hadda wuu kusoo laaban doonaa si uu macquul ay tahay, waan arki doonaa. Laakiin Liverpool Joe Gomez way fasixi doonaan oo waddadiisa mur istaagi doonaan. Marka waan arki doonaa asxaabteeda. Ninkii Alisson Becker ahay, Liverpool waxaa leeyahay waxay ku qiimeeyaan lacag dhan ninkan ilaa 20 ilaa 15 milyan ay ku qiimeeyeen. Alisson Becker wuxuu rabaa inuu Juventus ku biiro, naadi keliya oo rabana waa naadigaas. Wuxuu taagan yahay aniga naadigaas ayaan rabaa. Tuttosport ayaa soo warinayso in Liverpool ay ku qiimeeyaan 15 ilaa 20 milyan ninkan Alisson. Liverpool marka ayagaa go'aanka iska leh haddii ninkan ay fasaxaan iyo in kale. Koley marka ninkan bedelihiisa suuqa ay ka raadin doonaan. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Liverpool laba ciyaaryahan midkood way qaadan doonaan, haddiise labadoodaba qaadanba. Barcola iyo Yan Diomande waa labada ciyaaryahan ee Liverpool ay aad indhendheen ugu hayaan, waana marar badan ayna daawadeen kulamadooda. Koley Yan Diomande naadiga RB Leipzig boos joogta ayuu ka haystaa, laakiin inuu naadi ka tago ayuu rabaa. Riyada ugu weyn oo leeyahay waa Liverpool. Ninkan Barcolana Liverpool ayaa rabto, asagana wuxuu ka cararayaa naadiga PSG, keedka ayuu ka cararayaa. Soo marka labada ciyaaryahanba Liverpool inay qaataan waa dhici kartaa, midna inay ka dhigaan bedelka Salah, midna inay ka dhigaan Luis Diaz bedelkiisii. Kolley marka waan arki doonaa. Barcola waa ciyaaryahan aad u anfacaya Liverpool, inkastoo xoogaa inuu dhaawac la yahay aan dareemayo, laakiin hadday qaataan Liverpool wuu anfici doonaa, inkastoo goolashiisa aysan badneen, laakiin wuu anfici doonaa ninkan haddii boos joogtaa la siiyo. Laakiin Gakpo noo dhaamaa haddaan helno asaga, Gakpo noo dhaamaa. Marka waan arki doonaa asxaabteyda. War asxaabay, wararka caalamka haddaan u guda galo, waxaa laleeyahay madaxweynaha Real Madrid ayaa shir degdeg ah qaban doono ay saacadaha soo socdo. Madaxweynaha Real Madrid ayaa wax badan ka hadli doono kooxda xaaladeeda, wax badan ayuu ka hadli doonaa ayaa laleeyahay. Kolley shirka jaraa'id taageerayaasha Real Madrid isha ku hayaan. Mid kale, labadaa nin United ayay ka tageen, haddana waa kaasaa horyaaladooda ugu horreeyey ayay ka qaadeen. Bafiri McTominay seasonka hore ayuu la qaaday naadiga Napoli, horyaal ayuu la qaaday Serie A. Ninkaana Barcelona ayuu la qaaday Rashford ah horyaalka. United inay horyaal ay ku guuleystaan 2003-dii ayaa ugu dambeysay. Marka labadani way kasoo tageen, hadda horyaalo ay ku guuleysteen. Wax kale waa midda kale, ninkii Ramos ahay wuxuu rabaa inuu iibsado kooxdiisii hore ee yaraantiisa, Sevilla ayuu rabaa inuu iibsado. Soo marka hadda heshiiskiisa waa dhow yihiin, weliba xataa waxaa leeyahay heshiiska gabagaba ayuu marayaa oo wax yar kadib waa lagu dhawaaqi doonaa ayaa leeyahay. Soo marka Ramos meesha ayuu rabaa ninka, hataa koox uu ku biiro ayuu raadinayaa. Waxaa laga yaabaaba inuu Sevilla ku biiro, waa dhici kartaaba, tababaran uu noqdo, milkiilna uu noqdo, waa dhici kartaa. Soo marka waa arki doonaa asxaabteeda. Real Madrid Jose Mourinho ayaa tababaro u noqon doona si la filayo, oo heshiis ayay la gaareen ayaa leeyahay, say warka qaar sheegayaan. Laakiin arrintaas wixii kasoo kordho waan arki doonaa asxaabteeda. Caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha Liverpool iyo wararka caalamka dhammaanka cusub waa intaas asxaabay. Wixii soo cusboonaado meesha isha ku haya, gambaleelka furta soo wararka degdega idiin soo gaaro. Asxaabtii la soo dhawaada, muuqaalka like saara, soo garo ciwaankana subscribe soo saara, 10,000 oo subscribe nagu tuur asxaabay. Aadam misir asxaabteeda.